Wadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Waxaa ila fadhida Bilqisa Faarax Meygaag. Haatana maaragtay waxaan u gudbaynaa geerida ku timid Queen Elizabeth oo maaragtay shalay ku geeriyootay maaragtay dalkeeda dabcan aan iraahdo. Sidoo kale maaragtay waxaan u gudageli doonaa maaragtay taariikhdeeda iyo siday ku heshay iyo meeshay ku heshay boqortooyada aan iraahde. Dabcan koley waxaa weeyaan waxaa lagu qiyaasaya ama lagu wadaa in uu noqon doono aas qaranka ama aas qaran oo maaragtay qarnigan adduunka weligii soo marin. Waxaana lagu wadaa muddo 12 maalmood kadib maaragtay in aabbaheed la garab dhigo dabcan mid ka mid ah maaragtay qasriyaasha ku yaalo London. Laakiin horta intaanan weli u gudagalin, Bilqisa, weligaa waxaad u maqli jirtay Queen Elizabeth, Queen Elizabeth. Markaagii ugu horreysay Queen Elizabeth aad maqashid, maxaad ku maqashay?
Horta haddaan sheekadeeda ku yara galo, Queen Elizabeth waxay dhalatay 1926-dii.
Wow, okay.
Waxay ka soo bilowday queen intayna noqon, princess ay noqotay.
Si fiican. Amiirad.
Amiiraday noqotay oo waxay dhaxal ayay ku soo gaadhay inay ayaa marka yaa markaan maqlay dee haween ay tahayna, I was so happy and proud.
Okay, si fiican. Okay. Okay, si fiican. Aad iyo aad. Okay, si fiican. Waa hagaag. Daawadayaal, horta waxaa xusid mudan maaragtay in Queen Elizabeth ama boqoradda Ingiriisiga geeriyootay ayaa waxaa weeyaan iyadoo ku sugneed gudaha dalkani Kenya 1952-dii dhulkan bartamaha Kenya, siibatan maaragtay Sagana State Lodge meel u dhow, ayaa iyadoo gabar yar oo geed saaran maaragtay iska baashaalayso oo maaragtay duurjoogta daawanayso ayaa akhbaarka u soo dhacay in aabbaheed uu geeriyooday. Marka maaragtay dadka taariikhda indhe indheeyo ayaa waxay dhahaan waxay u badan tahay in aan dhihi karno meesha ay boqortooyo ku noqotay waxay ahayd iyadoo ku sugneed gudaha dalkani Kenya. Taasna kole waxay ku imaanaysaa maadaama mar hadduu qofka boqorka ama boqortooyada ama boqoradda uu dhinto ama ay dhimato, isla markaas dhaxal sugaha ayaa la wareegaya automatically. Marka shalay camal markii saas maaragtay geerideeda loo soo shaaciyey ayaa waxaa la wareegay ninka cabaarka sugaya maaragtay dhaxalkaasi. Dabcan waxaa weeyaan King Charles. Koley King Charlesna sida wararka ay sheegayaan ayaa muddo sanad kadib loo caleemo saari doonaa in uu yahay maaragtay boqorka Ingiriisiga. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa maaragtay runtii dhici doona muddadan 12ka maalmood aan ku jirno. Laakiin arrimaha la yaabkaala waxay tahay shalay geerideeda markii ay saa u dhacday ayaa waxaa weeyaan waxaa dhacay wax la yidhaahdo Operation London Bridge, yacni howlgalkii London Bridge. Marka London Bridge haddii aad fiirisid, Bilqisa, waa code loo adeegsado oo magaca uu yahay Queen Elizabeth. Marka dabcan koley waxaa weeyaan nidaamka ama protocolka u yaalo ayaa wuxuu yahay markay saas u go'day ayaa ha private secretary ama xogayaha iyada gaarka u ahaa Andrew Young ayaa isla markaasi wuxuu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Ingiriisiga fariin. Kole fariintaasna way gaabneed: "London Bridge is down", yacni bundadii London ayaa go'day, bimacni maamadii way baxday.
Way go'day. Way dhimatay, haa.
Marka ra'iisul wasaaraha isagana isla markaas ayaa fariintaas ayaa wuxuu u gudbiyey 15ka dalal ay Queen Elizabeth ka ahayd madaxweyne, yacni head of state. Wadamadaasi haddii aan idiin soo kobno, daawadayaal, waxaa ka mid ah, waxayna u badan yihiin maaragtay jasiiradooyin, Antigua and Barbuda, The Bahamas, Belize, Canada, Grenada, Jamaica, New Zealand, Papua New Guinea, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and the Solomon maaragtay Islands iyo sidoo kale wadanka UK. Marka 15kaas ee iyadu madaxweyne ka ahayd, markii la wargeliyey oo la yidhi London Bridge is down, ayaa waxay noqotay haddana in ra-iisul wasaaraha uu haddana wargeliyo 36da dalal oo ka kooban barwaaqa sooranka, ama aan idhaahdo the Commonwealth, ee Kenya ka mid tahay, Tanzania uu ka mid yahay, Uganda uu ka mid yahay. Marka immediately kole waxaan umaleynaa President William Ruto receive wuu helay maaragtay, sidoo kale Kaguta Museveni iyo maaragtay aan idhaahdee Mama Samia Suluhu. Marka taasi markay dhacday ayaa waxay noqotay in haddana warbaahinta loo gudbiyo. BBC ayaa laga bilaabay. Sidoo kale yani waxaa weyaan mutahay dadkan masiixiga markay baroor diiqayeen inta badan waxay aaminsan yihiin midabka madow means death. Marka xitaa maaragtay shaqaalaha BBC da ayaa waxaa lagu leeyahay suudad oo madow oo weligood meeshaas ooli jiray lala sugaayay in London Bridge ay dhacdo ayaa maanta maaragtay koley wararka markay tobinayin everything is black, wax walba ayaa madow. Marka bal aan ku laabto xagga maaragtay farsamada iyo Mahad, Operation London Bridge aan waxoogaa soo turjumay inaan isla dhuuxno.
Operation London Bridge. That's the code name given to the plan in place for the days and weeks after Queen Elizabeth II's passing. The Queen has been sitting on the royal throne since 1952. That's the longest reign of any monarch in British history. And during that time, she's seen over a dozen UK Prime Ministers, nearly 20 Summer Olympics, and over half a dozen popes. The Queen is the cornerstone to the Commonwealth, the patron to almost 600 organisations and charities, and plays a pivotal role in the UK's alliance with many countries. So her passing will bring about a lot of change. Not just for the United Kingdom, but potentially the world. Her private secretary, the Right Honourable Edward Young, will immediately pass a message on to the acting Prime Minister at the time. That message will likely read, "London Bridge is down." The Prime Minister will then set Operation London Bridge into action. Within minutes, the 15 governments outside of the UK where the Queen is head of state will be informed over a secure line. And that will be followed by the other 36 Commonwealth nations and leaders around the world. The gates of Buckingham Palace will then dawn a black-edged notice of the news. At the same time, a news flash will alert media around the world. Every media outlet is prepared for the news. Every radio station has a network of lights that will flash to indicate a national catastrophe such as this. All BBC shows will stop and proceed to run a feed dedicated to the news. Newsreaders will change into the black suits and clothing that is on hand at all times in the news studio, and the traditional red BBC News branding will turn black. Newspapers, TV channels, and radio stations have days of coverage ready to go. On the same day as her death, the Queen's eldest son, Charles, will immediately become king. And it's reported that the stock exchange, businesses, and shops across the UK will likely close for the day out of respect. The day after the Queen's death, on a live stream, Charles will make his first official speech as king. And the government will swear its allegiance to the sound of a 41-gun salute in Hyde Park, London. After that, King Charles, if this is the name he so chooses, will set off on a UK tour, visiting the leaders of government in the capitals of each country, Edinburgh, Belfast, and Cardiff, before returning to London. During this period, TV channels will play the many documentaries already made in the Queen's honour, and the BBC will refrain from playing comedy shows as a sign of respect until after the funeral. 4 days after her death, the Queen's coffin will be led on a military procession from Buckingham Palace to Westminster Hall. Here she will lie in state over the next 4 days, and And after which King Charles, family and dignitaries will pay their respects. Then the doors will open to likely hundreds of thousands of people queued up outside. The funeral is estimated to take place 10 to 12 days after the Queen's passing. But one thing is certain: the day of the funeral will be an official bank holiday for the whole of the United Kingdom. The stock exchange will close for a second time in under 2 weeks, and many businesses will follow suit. At 11 a.m. sharp, the bells of Big Ben will chime, the country will fall silent, and the coffin will be brought inside Westminster Abbey, where 2,000 specially invited guests will bow their heads in prayer. After the service, the coffin will be taken to Windsor Castle, and then finally to St George's Chapel, where Queen Elizabeth II will likely be laid to rest next to her father, King George VI. Likely within a year after the funeral, an official coronation for King Charles will take place on yet another bank holiday. All in all, accounting for the multiple bank holidays, funeral expenses, and coronation celebrations, the Queen's passing is estimated to cost the UK economy billions of pounds. In addition, hundreds of changes will happen across the UK in the months to come. New British currency will be printed with the King's portrait, and the Queen's currency will slowly be removed from use. The same will happen for stamps, passports, and police and military uniforms, and the national anthem will be changed to God Save the King. Not to mention how the world and Commonwealth will react to the new king could alter the British royal family forever.
Waa hagaag, waa cajiib. Runtii waxaa weeyaan London Bridge is down. Dabcan maaragtay waa Queen Elizabeth ayaa geeriyootay, sida maaragtay aad baa u arkayseen iyadoo maaragtay af Ingiriisi ku baxaysa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inta maaragtay karankeyga inaan af Soomaali ku fasiro. Qeybtii horena waanu soo fasirnay. Marka horta waxaa weeya meesha waxaa ku jira in isbeddel weyn ay ku imaan doonto maaragtay boqortooyada Ingiriisiga kadib maaragtay maamadan markii la aaso koley, I think 12 days kadib ayaa la aasi doona, sida maaragtay wararka ay sheegayin. Bilqisa, taasna waxay ka turjumaysaa, waxaan u malaynayaa madaxweyne William Ruto beri dambe markii Talaadada markii la dhaariyo, waxaan u malaynayaa maaragtay socdaalkiisa ugu horeeyo isagoo madaxweyne ah ayaa wuxuu noqon doonaa in Buckingham Palace uu tago ama London uu tago si maaragtay uu uga qayb qaato aaska maaragtay Queen Elizabeth. Sababto haddii aad fiirisid Kenya iyo boqortooyada Ingiriisiga, waxaa weeye taariikh aad maaragtay u qoto dheer ayaa u dhexaysa. Sidoo kale Queen Elizabeth ayaa waxay aad u jeclaan jirtay maaragtay iyadoo weli gabar ah inay dalkan maaragtay socdaal ugu timaado. Sidoo kalena waxaan xasuustaa iyadoo boqortooye ah, boqorad ah aan iraahde, ayaa like two times ayay timaade, laakiin xilligaan aniga si fiican u xasuusan karo waxay ahayd 1985-tii, xilligii maaragtay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sidoo kale muta waxaa weeyaan waxaa lagu tilmaamayaa geerideeda in ay tahay the end of an era, yacni waxaa weeyaan waa maaragtay jiil idil oo dhammaaday. Waayo haddii aad fiirisid geerideeda ayaa wuxuu sababi doonaa in maaragtay billions and billions of British pounds loo isticmaalo. Sababtoo haddii aad fiirisid waddanka Ingiriisiga, aniga waxaan u malaynaya waa one of the largest economies in Western Europe, ama galbeedka Europe aan idhaahde. Sidoo kale haddii ay noqoto in lacagaha Ingiriisiga la bedelo oo loo bedelo maaragtay yani tartiib si sawirkeeda laga qaado oo sawirka wiilkeeda King Charles lagu bedeli doono. Maantana haddii aad fiirisid xitaa wadamada aan soo sheegnay oo iyadu ay madaxweyne ka tahay, inta badan lacagahoodana waxaa ku sawiran the Queen's portrait. Okay, haddana imagine maaragtay in la bedelo xitaa crownka maaragtay askarta Ingiriisiga ee astaantaas, waayo waxaa weeyaan meesha waxaa ka baxay maaragtay astaantii, the symbol of maaragtay madax banaanimada aan idhaahda boqortooyada Ingiriisiga. 70 sano ayay meesha soo haysay.
Iyadoo maaragtay 96 sana ayay geeriyootay. Ka waran bar.
Wallaahi waa horta marxalad aad iyo aad mugdi u gelisay wadankaas isaga ah, maadaama xilligaas zaa'idka u badan ay soo hogaaminaysay ilaa ay ku waayeelowday, ay ku dhimatay.
Si fiican.
Waa marxalad aada mugdi u ah oona laga xumaado.
Aad iyo aad. Sidoo kale maaragtay waxaa la leeyahay in maaragtay tan geerideeda ay isbedel weyn keeni doonto, ma aha keliya maaragtay gudaha dalka Ingiriisiga, laakiin xitaa wadamada kale. Siba horta wadankan Australia in badan ayay rabeen maaragtay in ay ka go'aan maaragtay ay ka go'aan aan iraahdee faragelinta ay Ingiriisiga ku hayaan, waxayna rabaan republic, yani maaragtay jamhuuriyad inay noqdaan. Waxaana xasuustaa in badan falal foolxumo ayaa la tusi jiray Queen Elizabeth markii ay socdaal ugu tegi jirtay Australia. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa weeyaan gabadhan ayaa waxaa aada loogu xasuustaa waxaa weya muta eeda markii loo fiiriyo boqorka ama boqoradda Ingiriisiga waa head of state. Marka waxaa weeyaan maalin walba ayaa waxay noqon markii arrimo maaragtay xasaasi ay jiraan, maalin walba ayaa waxaa la rabaa qofka ra-iisul wasaaraha every morning in uu qasriga ugu tago Buckingham Palace, the government, marka waa dowladda, oo lagu yiraahdo saniyo sania xaalad maha wadankan ayaa laga yaabaa inuu dagaal nagu soo qaadi rabo, marka saan ula soco, maxaa fikrad haysa? Marka iyada mutan waxay kusoo hagaagtay markii boqorka boqoradda ay noqotay, waxay ahayd xilligii ra-iisul wasaarihii magaca ku lahaa dalka Ingiriisiga, Sir Winston Churchill. Marka Sir Winston Churchillna nin oday buu ahaa. Marka aflaan badan ayaa jirta oo laga duubay, laakiin midda aada loo xasuustaa waxay tahay sharciga u yaalo boqortooyada Ingiriisiga ayaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha markuu yimaado waxaa la rabaa boqorka ama boqoradda isagoo taagan inuu address gareeyo, uu wax u sheego, uu fariinta u gudbiyo. Marka gabadhan yar ayaa waxay aada u dhibsan jirtay, inkastoo ay boqorad tahay, ayaa waxay aada u dhibsan jirtay odaygan waayeelka ah oo awowna u noqon karo Inuu hor istaago.
Inuu hor istaago.
Markaas, "No, no, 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 you'll break the protocol. Sit down, Sir Winston Churchill, please sit." Marka taas baa aada maaragtay loogu xasuustaa Queen Elizabeth.